Taariikh ahaan, markii Allahu raxmadu madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre iyo Xasan Abshir oo shil galeen, oo aniga degdeg leegu yeeray isbitaalka Madiina oo la jiifiyey, oo aan wixii u qaban karno, maxaa la dhahay, intaas oo u baahnaa inaan u sameynay aniga iyo Doctor Khaliif Bile.
Waxaa mar walba la sheegaa Doctor Munasar oo wasiir ahaa oo aa isla soo shaqayseen, oo macnaa asagoo kugu kalsoon yani inaa khashay operation ku sameysay, operationkiina uu successful, dareenkaaga iyo sida wax u jireen bal nooga waran arrinkaas runtii.
Wuuna faanna iguma aha, laakiin waa waxa waaye waxaan garowsanayaa inuu runtii wasiirka oo ahaa oo waqtigaasi jiriday, maxaa la xanuun xoog la haysay, inuusan maxaa la dhahay niyadiisi uu dibad dibad aanan u fakerin, oo u dhahay waa i qaba, waa i qali kartaaye, wax iga qabo, haddaba iga qabo. Markaas ayaa in markiiba waa loo diyaariyey qolkii qaliinka isbitaalka Digfer ah lagu qalay. Kabacdi isbitaalka Digfer, mana dhihin meel isbitaalaad kale, Digfer meeshii ay meel lagu soo barbaaray, hooyadii isbitaalaadka ayaan u qaatay, meeshaasaan ku qalay. Oo markaasna kadib markii la qalay kadibna takhaatiirta badan waxay u sameyn jireen, maxaa la dhahay, gawaardiya oo daba joog habeenkii si ay lula socdaan xaalkiisa. Idni illaahi oo bogsaday, maasha alxamdulilah, Ilaahay lagu mahadinayo waxaas. Mida kale waxaan xasuustaa weli bahashoon 75-tii anakoo joogno, maxaa la dhahay, abaa Togdheer, waxaa noo yimiday madaxweynaha, Madaxweyne Siyaad, oo kormeer ku sameynayay gobolada waqooyi, oo la socdo Maxamed Cali Nuur iyo dad kale madax ah. Halkaas ka bacdi ay gudoomiye gobolka wareeg meelaha kale kormeer la suubiyey, mashooni la duceystay, markaasa Ilaahay roob keenay, laakiin Ilaaha keenay.
Su'aal inaan ku weydiiyaan rabaa, su-aalkaas oo ay ka mid tahay: Togdheer markaa aadaysa ma ku faraxsaneed mase baktina kugu jira?
Markii 75-tii aan baxay, run ahaantii waxaa jangeliya na waday, waxaa lahay dayuurad oo military ayaa nala saaray, oo waxaa la dhihi jiray Shabeeley oo maleyna la jirnay. Aniga iyo takhaatiir kale mini mini waxaa u soconay Togdheer, iyagana beer alag dejin jiray, aniga Burco agaasime gobolka ah lagu magacaabay. Halkaas runtii waxay ahayd wax inaan arko ama la shaqeeyo dad aan horay aanan u degin halkaas. Marka xoogaa yar shaki ay igu jirtay bilowgii, laakiin kadib markii aan isbarnay, maasha Allah, waa isoo dhaweeyeen. Aniga waa wixii aan aqoonteeda gaadsan ayaan u fidiyey xoogaa. Markaas bay garowsadeen sida aan gacanta wax u qaban karo oo aanan si lilaahi wax u qabanayo ayaan tusay.
Ma jiraa magaciisi wasiir oo ajnabi ah ama Soomaali ama magaciisi ama dad oo ajnabi ah oo aad daaweysa, ma jiraa?
Wallaahi waxaa waa jira, waxaa jira presemium, maxaa la dhahay, anakoo joogno ninka Sweden ah inuu badda yaxaas ku goostay, maxaa la dhahay, deg deg aan wax ugu qabtay dadka Sweden oo wax uga shaqeyn jiray meelaha oo doomayaasha ayaa mashruuc ayaa jiray umaleyna Swedenka hayaan, asagana baddaas ayaa yaxaas lugta ka goysay. Markaasaa si degdeg wax u qabatay. Waa mid. Mid kalena wuxuu ahaa nin oo Macalin oo engineer oo Talyaaniga imaanayay oo macalin ahay faculta injineeriyada umaleynayo inuu wiilkiisii ku booday, kusoo booday appendicite, qabsin oo kusoo juutay. Markaas ayaa aniga qalay oona aad u fiicnaaday, alxamdulilah. Marka intii jaamacadda aan joogno, kuliyadda, waxaa mar walba takhaatiir Talyaani baa isbebedelayay. Markaas mar walba qalinka guud waxaan u ahaan jiray kaaliye, laakiin waxa anaga gooni ahaan u haysanay, maxaa la dhahay, qaliinka degdeg ama chirurgie d'urgence ayaan ugu daba jirnay. Kadibna waxa waa tii la suubinayo dugsiga tababarka takhasuska qaliinka oo markaas aniga madax laga dhigay, iyo qeybta Digfirne lakala qeybiyo, mid caadi ah iyo midna jaamacad ahaan, si loo tababaro ardayda jaamacadda ee kuliyadda qaliinka ahaan. Kor qeybta sare ayaa loo diyaariyey inay noqoto qeybta qaliinka jaamacadda.
Insha Allah. Markaas kadib waxaa bilaabanaya dagaalkii SNM oo waqooyi. Marka bal nooga waran.
Alxamdulilah, waa markii ay bilaabatay dagaalka sii sheegaysay, waxaan sameynaynay inay kartan, aniga iyo dhakhaatiir badan oo qaliinka oo kii aan diyaariyey iyo kuwo kale, kaltanka sameyn jirnay Hargeysa si dhaawaca oo markaas degdeg wax loo qabto. Isbitaalka Hargeysa aan ka shaqeyn jirnay. Gabar dumnaha hooyo oo habar oo la dhaho Cibaada u maleynaya inuu sameyn jirtay cuntada isbitaalka dhexdiisii. Xoogaa yar xaafad ahaan waa kusoo wareegi jirnay. Xoogaa qalbigay aad iyo aad bay ugu xumaan jirtay. Maxaa dhacay? Waxaa arkay guryihii oo dhuxul laga dhigay oo la burburiyey oo waa aan meel la marin karin shone, meedadkii oo ay dhaqdeen meesha iska tuuran oo aanan dadki oo guddi weli la duugin. Waxaas waxay ahayd niyad jab iyo naxtin leh. Waa mar walba meeshaas waxaa la keeni jiray, isbedbedeli jireen jeneraalo shone. Markaasa waxaad maqleysaa mar walba bomba soo dhacayso ya meeshaas ayaa ka bilaabatay inuu si dalkaba sii burburo. Markaas kadib waxaataan Xamar soo laabanay. Markaasaan xusuustii weli nagu jirtay wixii aan soo arkay waa qalbiga iyo niyaddu. Waxaan ka baqaynay sidii inay Xamar nafteeda waxaas inay kusoo dhacaan.
Marka waagaas waxaa la dhihi jiray xabadi keento, anagana waxaan noqonay xabadi saarto. Marka adigiina 1900 dagaalka sokeeye markuu bilowday goobjooga ahayd Muqdisho, dadki dhaawacmay ayaa daaweyneysay, dad ayaa gurigaaga ku daaweyneysay. Bal nooga waran dareenkaagii dagaalka sokeeye Muqdisho markuu bilowday.
Waa runtaadii, markii ay xagga soo laabanay runtii waa jirtay inuu dareen inay wax soo socoto, inay wax soo socdaan, kheyr aan kheyr lahayn. Waa dagaal sokeeye, waa civil war say dhahaan ama dagaal sokeeye. Runtii dagaal waxba laguma gaarayo, nabadda waxaan la heli kara ahayn inay diinta iyo nagu boorinayaan si loo xaliyo, maxaa la dhahay, dhibaatooyinka jiraan. Ilaa marka bixitaankii iyo socodkii dhan waa sii yaraatay Xamar. Teleefonkii waa go'ay, biyihii waa go'ay, noloshadii waa xumaatay, cunadii waa dhibaatay gaartay, sicir bararaa dhacday, cuntada bishoone guryihii lagu jiray. Markaas ayaan markiiba dadka dhaawac ay jiraan ay soo ordayeen gurigeyga. Gurigii waxaan ka dhigay Meel oo iska pronto soccorso aan dhihi karaa, jidka corridoia ama fiijaar, maxaa la dhahay, fiijaarka galitaanka kulli waxaan barnay inay dadka aan ku daaweyno. Aniga iyo caruurteydii shone ayaan waxaa noqonay dad, maxaa la dhahay, kaaliyaal wax u qabadka dadka dhaawac noola soo geliya. Waxna dadna kalama exayn jirnin, walow dadka adinka dadkaas haysaa, dadka dadkala qarinaysaa inuu man jirin, laakiin anaka dadka Soomaalida kulli isku mid ayaa wixii u qaban karo u qaban jirnay. Aan dhaawacoodii, dhaawacda waxa weeyaan, maxaa la muqadas inaa wax u qabatid waa Allah wuxuu ahaaday bishone waa shone waa warkaas igu darnayd marmarkii aan qof waxba un qaban karin. Markaas waxaa u diri jirnay meel u dhow, waxay ahayd, maxaa la dhihi jiray, isbitaalka Kaysaney. Meeshaasaan u diri jirnay si ay wax u qabtaan. Waa igu darneed marka anakoo joogno wiil oo cideena ah oo degdeg lagu koonay madax waxa ugu dhaceen markuu shubaakada kusoo jeestay oo raadinaya sidii oo ceel masaajidka agtiisa oo biyo ku jiro, markii ay shubaakada kusoo jeestay ay kusoo dhacday xabad shiish ah. Markaasuu Ilaahay Allah yarxamu waa iskaga dhintay. Wax waa yaab le bay ahayd, dagaal xun bay ahayd, laakiin anaga wixii ay qaban karno dadka dhaawaca waa u qaban jirnay.
Degmada Shingaani gaar ahaan dagaalo xoog leh ka dhacay, gaboodfal xunaa ka dhacay. Waxaa ka qortay buug oo la yiraahdo Goodbye Shingani oo aa ku cabiraysid fikirkaaga ku aadan siday wax dagaalada sokeeye u saameeyeen degmadaas iyo guud ahaan qowmiyadda Banaadiriga. Iyo buuggaasna waxaa ku sheegtay xalka oo macnaha sidii xal loogu heli lahaa, oo macnaha dhanka in cadaalad la helo, laystiiraan bixiyo iyo in xuquuqda la kala haysto laysku soo celiyo. Bal nooga waran, wax yar nooga taawo nuxurka buuggaaga Goodbye Shingani aa qortay.
Waxa waaye aniga waxaan tagay Xamar horta 92-dii waa tii aan soo dhoofnay markii aragnay dhibaatooyin joogitaankeeni Xamar, maadaama oo lasoo mar walba noola soo duulayay dad, mar walba dhinac ay noola soo duulayeen, mar walba waxay umaleynayeen dad kale aan qarinayno, ilaa mar 40 qof ay guriga soo galayso oo baaritaan iyo waxaas sameynayso, waxba aan ma jirin. Markaas baa xoogaa yar, maadaama amnigii wixiisa noo yaraatay, waxaa noqotay inaan ka soo baxno reer Shingaani. Markaas waxaan u oranay Kaaraan. Kaaraan kadibna waxaan u oranay, maxaa la dhahay, Cadale. Cadale haddana waxaan ka raadinay, maxaa la dhahay, markabna wado ilaa Yemen. Marka waa tiis, waa saas 92-da. Laakiin intaas markii kisto xoogaa degtay, waxaan ku shaqayn jiray isbitaalka Digfer oo iyo isbitaalka Martini iyo isbitaalka Madiina. Saddexda isbitaal waa isku mari jiray, wixii uu qaban karo qaliin iyo waxaas ayuu samayn jiray. Waxaan xasuustaa inay maadaama mushahar aan jirin oo lacag aan jirin, noola soo jiray diir, maxaa la dhahay, beebeshee la dhihi jiray, duuni biir ama iyo saliid iyo waxaas ah. Ilaa heer aan kaale aan ka Martini qaliinka oo weli labadaas iska fadhisay inaan wax u qabto sidii ay dhaawaca u dhow oo dhinacaas u dhow inay wax u qabtaan. Shingaani waxbaa iskaga dhinac jirtay, mar walba waxbaa lasoo tuuri jiray. Gurigeen dhexdeedii ayaa lagu soo tuuray hoobiyo, hoobiyo soo tuuray, laakiin Ilaah amaan waxba nama gaarin. Jardiinka jardiinya dhexdiisa uu soo dhacay, dad dhaawacan wax ma gaarin, alxamdulilah khayr hashoone. Waa iska jojoone. Hodana haddana waxaa jirtay meesha Sarta Jirde ayaa waxaa lagu soo tuuri jiray, dad baa fuulay oo soo shiishishay. Markaas soo jumce dad badan oo Masaajid ka soo baxeen oo la dhaawacay ayaa midda u daran bay ahayd, oo aad iyo aad qalbi jab iyo shone anaga oo iska dhaheen dad nabad jecel iyo aanan u jeedin, maxaa la dhahay, inaan hub qaadano. Markaas ayaa Shingaani xoogaa yar waxay dadkii ay garaadeen inay iska guuraan, maadaama aynan awoodi karin inay isdaafacaan. Markaas ayaa qaar badan baddi ya ayaa maraakiib la raadinaya si ay u dhaafaan dhinac kale ama dhinaca dhulka sidii Kenya u bixinay ama dhinaca Yemen, ama qaar kalena u malaynaya dhinaca Ethiopia. Alxamdulilah, ilaah mara leh. Markaas waa tii anaka Yemen aanan oo aan tagnay. Waxaa xasuusanaa waqti soomeed Maarso 7 Maarso, 7 Maarso 1992 bay ahayd oo aan galnay Yemen, Mukalla aan ka degnay. Markabaan kornay, markabkaas oo haddana badda dhexdeedii nagu fadhiisatay. Mar walba waxaa xasuusanaa ilaa Cadan baan aan rabna inaan gaarno, oo ninkii, maxaa la markab waday wuxuu dhahay, "Aniga ma gaari kari." Markaas oo u leexday Mukalla oo meeshaas aan iskaga degnay.
Buuggaas waxaa la yirahdaa Goodbye Shingani. Waxaa kaloo marka dhanka oo xalka iyo talooyinka aa kusoo jeedisay buugga maxaa ka mid ah?
Markii hadda dalkii, magaaladeydii, xaafadeydii aan soo arkay 2023dii, haddana xoogaa aan arkay sida ay xoogaa yar ay u burbursan tahay, oo aynan dadkii ayna ka guureen badankoodii, ay jidadkii oo weli sidees ay ahayn, oreydii, xafiisyadii oo faaruq ah ama dad qaxooti iska degan oo meeshii, maxaa la dhahay, guryaashii dad kala degan, dadkii aan aqaanay dhan aan la joogin badankoodii. Waxay ahayd, maxaa la dhihi jiray, niyad jab camal aan dhihi karaa ama xusn iyo hami ay u keentay. Markaasaan dhahay Goodbye Shingani ayaa labada eray aan ka dhigay. Waxay ahayd warqadii wixii aan xusuus qor ahaan u qori jiray 90 dagaalka 91 maalmeed, xus qor maalmeed aan dhigi jiray. Markaasaan isku aruuriyey oo aan daabacay oo laga helo Amazon, Goodbye Shingani ama Talyaaniga Arrivederci Shingani.
Baarak Allah fiik. Sidoo kale buuggaas kadib waxaa qortay buug kooban oo waa maxay kansarka ah, markii aa aragtay dhibaatooyin badan oo dadka Soomaaliyeed ay kala kulmeen kansarka. Waxaa igu tiri hadda mathalan gobolka Hyderabad oo India dad badan oo Soomaali ayaa daawo ahaan loo geeyaa, khubuuro meesha ku yaalo oo dad badan oo ku geeriyooda oo Soomaaliya jiro. Marka adigana buuggan waxaa u qortay wacyigelin ahaan oo aad bulshada Soomaaliyeed kaga wacyigelinayso kansarka. Bal xoogaa noo yara taataabo oo maxaa yani wixii tala ah oo ku aadan cudurka kansarka.
Marka hadaan hadda aniga waxaan howlgab baa noqday, marka qaliin iyo waxaas ma wadi, laakiin waxaan isxil saaray in wacgelin dadka aan ugu sameeyo cudurrada oo hadda, maxaa la dhahay, waqtigan dambe oo soo faafay, sidii looga hortegi lahaa, dadweynaha waxa loo geli lahaa, dadka in wax loo sheego. Waxa waaye dadka dhan waxaa loo orduhayaa India iyo meelo kale. Hyderabad ayaa la dhahay labo qabri ayaa buuxsamay oo ku dhimanayaan, ku dhinteen ama lagu duugay bukaan Soomaali ah oo kansar u dhimatay.
Iyo tii saddexaad hadda in loo lagu joojiyo. Marka waxaa loo baahan yahay in dadkii loo sheego sida marka wax walba waa la daaweyn karaa. Likulli daa'in lahu dawaaun, likulli daa'in lahu dawaaun waaye. Waa in waxaa loo baahan yahay dadka Hindiya ku dhima, sababta waxa weeyaan in la geenayo xag in la geenayo waqti aan wax loo qaban karin oo cudurkii ay faaftay, cudurkii heer sare ay gaarto oo waxba aan ka tarin wax kale. Marka waxaa loo baahan yahay cudurka in si dhaqso ah loo ogaado. Si loo ogaanaya waa inaa markiiba wax dareen haddaa aragtid meel alla meeshii ay ku xanuunto inaad takhtarka aad ula tagtid, ciyaada ula tagtid, in u sheegtid sida wax lagu hayo, meel barartay, meel aanan sidii ahayd aan ahayn oo shoone buro waa lagu magacaabaa. Buro waxaya meel yar aan sidii hore aan ahayn oo barartay oo adeeg ah, xanuun leh ama xanuun la'aan ah. Laakiin markaasba waa na gaarsa markay tahay 1 centi ama centi inaad ka gaarsatid, aad dhakhtarkii u sheegtid oo markaas asaga sameyn karo, maxaa la dhahay, raajo iyo wixii kale oo ama dhiig baarid dhiig ah, wixii kale oo ku sameyn karo si aad laga hor daawo lagu siiyo oo la joojiyo wixii, maxaa la dhahay, dhibaatada ay ku hayso. Waa marka laakiin haddii aad qarsatid ama haddaad wax u sheegin, waa sii soconaysaa cudurkii. Markaas haddana loola ordo wax laguma qaban karo, walow India iyo meesha rabtag, laakiin haddii heer afraad ama saddexaad gaartid wax lama qaban karo. Hadda daawooyin badan baa soo baxay, ama daawo ahaado ama ahaado gubid, radiotherapy ahaado ama chemotherapy ahaado ama nooc kale ahaa hormonal ah la ahaado. Marka waxaa loo baahan yahay inaan la qarsanin, imaan la xishoonin, waa inaa dhakhtarka si run ah wax ku hayso inaad u sheegtid si wax loo qabto.
Su-aashaasoo ugu muhiimsan, ugu horreyntii, waagii oo waqtigii nabadda iyo waqtigaa maxaa u dhexeeya? Maxaa soo dareentay markaa Soomaali aad aad 90-kii wixii ka dambeeyey? Waa kana 90-kii wixii ka dambeeyey.
Horta hadda mar dhow waa tagay Soomaaliya, dalkeyda waa soo arkay, xaafadeyda waa soo arkay oo kusoo wareegay. Waxaan arkay dhakhaatiirtii wax baray, waa i soo dhaweeyeen, aad iyo aad i soo dhaweeyeen. Jaamacadaha barashada si loo dadaalahayo, isbitaalaadka la sameeyey, caafimaadka kor loo qaaday, jaamacadana oo baahday. Marka laakiin jaamacadahada iyo waxashoone waxay u badan yihiin dhinaca waqooyi aan dhihi karaa, laakiin dhinaca kale waa kasii masii barto. Waa booqday isbitaalkeygii, isbitaalkii Digfer oo hadda loo bedelay isbitaalka Erdogan, oo soo arkay takhaatiirta ka shaqeeyaan, aan la shiray madaxa agaasimaha Turkiya is aragnay, waan u gudbiyey talooyinkeedii wixii kala joogay. Sidoo kale aan aaday isbitaalka Madiina, isbitaalka Martini, saddexdaas waaweyn ah iyo kuwa private ah waa soo booqday. Waxaas waxay ahayd mid aad aan ku farxay sida caafimaadku u socdo, Dhakhaatiirtii aan wax barnay ay hayaan, ay sii wadaan ya dadka wax u qabadkiisii ya, walow wax walba ay noqotay lacag.
Okay, laakiin maxaa u dhexeeya? Maxaa u dhexeeya?
Weli rajaa
Waqti hore waxay ahayd free.
Waagii Iyo waagaan maxaa u dhexeeya?
Waqti hore waxay ahayd wax walba bilaash. Waxaa maxaa la dhahay, isbitaalka marka qof alla yimaado waa la daaweyn jiray, laakiin hadda waxa waaye waxaa loo baahan yahay in aad lacag gasho.
Hataa wax
Lacag baa jira soone meel walba soone. Waxaa umalaynaya in Banaadir keliya ini oo qoraa dhalmada ini oo laga dhigay aanan lacag laga qaadin, bilaash. Lacag waa dhalinka keliya, laakiin caruurta, odayaasha, wax walba, raajo, wax walba waa lacag.
Haddana waa iska xasuus. Haddana maxaa Digfer anoo shaqaynayno, dadkii oo dhaawac ahaayeen inay xoogaa yar naga nagu yaabanaayeen, dadkan maxay yihiin, oo anagana daawo ahaan waa u daaweyn jirnay kaliya, insha Allah. Waxaan xasuustaa inuu Caydiid noo yimiday oo na soo booqday oo nagu mahadnaqay sidaan wax u qabanayno waqtigaas.
Dad Dad aad daaweysay oo daawada magaciisii oo kugu dacweeyey ma jira? Ninkan wallahi wax manoo qabanin, waa nagu xameeyey, ziyaad waa nagu ziyaadeeyey oo ku dad ku eeday eedeyntaas ma la Alxamdulilah.
Wax eedan may wax
Marka su-aashii kale aan ku weydiiyay waxay tahay, magaciisa banaanka ma lagaa soo wacday inaad sheekho ahaan oo ay ku soo wacdaan Doctor Saalax, nin Doctor Saalax la dhahaya maqanay oo daawadiisa ay u fiican tahay, Sacuudi ha noqoto ama meel iyo
Mar aan aaday waa jirtaa, maxaa la Sacuudiya, Sacuudi oo waxaan u maray, maxaa la xajka aan raacay waqtigaas dowladda i jirtay, oo markaas xajka dhexdiisii ini ay maxaa la bandhig camal isbitaal ah, laakiin aniga maadaama aan u socday si rasmi ah, si rasmi ah waxaa lii soo diray, ma qalbi ima gelin inaan shaqeeyo Halkaas ka shaqeeya.
xaj ah, oo meesha ka shaqeysid. Marka fursad ma ula helin?
Waa noqday.
Mani loo ogolaa?
Dalkii Soo noqday.
Mani loo ogolaa haddaad sheekha aad heshiin aan banaanka aad ka shaqaysin waagaas?
May.
Ah, okay, dowlad aan ma ogoleen?
May, markaas sharci kala jiray.
Mana u baahnayn
Mana u baahnayn, waa inaa murtax baa ku ahayd meeshaas shaqo dadkaadii wax u qabanaysay.
Mar oo dowladda idin dirtay oo Yemen
Waxaa jiray 78-ta u malaynayaa, waxaa dhacday zilzaal, dhulgariir ee ka dhacday, maxaa la Yemen waqooyi, siiba beledka la dhaho Dhamaar anakaa noola diray. Waxaa na hor socday generaal u malaynaya Bile Rafle. Bile Rafle aan la waday aniga iyo Doctor Khaliif Mawlana, aan tagnay, maxaa la dhahay, Sanca oo iyo Damaar, labadaas meel aan wixii dalka dhibaatooyinkii waqtigaas dhacday isbitaaloodkoodii inaan kusoo shaqaynay oo aan wixii usoo qaban karno si deg deg ahaan usoo qabanay oo aan horgeynay daawooyin iyo aan cunto xasuustaa, iyo anakana meeshaas ilaa muddo aan joognay oshoone. Alxamdulilah khayr.
Baaraka Allahu fiik. Alxamdulilah, hadda waxaad tiri howsha qaliinka waa ka joogsaday, laakiin waxaa runtii niyadda ku dhisaya ardadii adiga wax soo bartay ayaa joogo, ayaa arda badan, sidoo kale dad badan oo mar walba oo la yiraahdo Doctor Saalax, Doctor Saalax, waxay ku leeyihiin eedadeeduu daaweeyey, mid wuxuu leeyahay aabahey daaweeyey. Yacni waxaas oo dhan macnaha waxa waaye waxay ku siinaysaa sacaada, dareen oo sacaada oo fulfillment. Marka xataa dadka waxaa lagu leeyahay dhakhtarnimada barto uma bartaan lacag dartiis, waxay u bartaan yacni inay dadka wax u taraan. Dhakhaatiirta, macallimiinta mushaharkooda ma weyna. Marka alxamdulilah, runtii wax weyn ayaa qabsatay. Sidoo kale waxaa kusoo kortay adoo agoon ah, canug yar agoon ah. Sida culummada waxa bulshadana waxay yiraahdaan, ilmaha kusoo kora agoonnimada waa ka howlkar badan yihiin, waa ka waxtar badan yihiin caruurta kale, sida nabigeena, allahuma salli wasalam caleyh, Imaam Shaafici, dad badan, ganacsato badan oo caan ah. Marka alxamdulilah, mirahaadana waa la gurtay. Adoo da' yar oo dugsiga sare dhigto ayaa wasaaradda waxbarashada ka shaqeynaysa si aa hooyadaada u taageerto. Marka alxamdulilah, maantana mirahaada la guranayaa. Alxamdulilah, dad badanaa daaweysay. Bulshada Soomaaliyeedna mar walbo waa ku xasuusanaysaa, waana ku xusaysaa. Ilaahay cumri dheer, caafimaad taama, cibaado suuban Ilaahay ku siiyo, owlaadaadana Ilaahay owlaadiisii dhaleen iyo kulli Ilaahay ha barakeeyo, qoratul cayn Ilaahay kaaga dhigo. Baaraka Allahu fiik, Doctor Saalax, jazaakum Allahu khayran.
Shukran bacdi, insha Allah khair.
Ilaahay nala jiro, bitawfiiq.
Insha Allah.
Tawfiiq.